Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay, maxaanku idhahda, si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladdun dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu isi siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay, yaanu u qaadanin. Sharci kama samaysmo, sharci kama ansaxo, dukumiinti uma samaysmaan dhulka dowladda ay lahayd 90-kii iyo 1-dii bishii Janawari 26-keedii. Wixii ka horreeyey ee dowladnimadu intay jirta khaldamay ayaan rabnaa inaan saxno. Meesha laga bilaabaya saxitaanka waa 26-kii Janawari 1991. Waan garanayaa, waanan fahmi karaa dad badani inay arrintaasi aad iyo aad u dhibayso, dad badani inay ka soo horjeesan doonaan, laakiin walaalayaal, runtu ha kharaaraatee, haddii aanan isu sheegi karin, dowladnimona ma dhisi karno, dalkan iyo dadkan iyo diintiisana ma badbaadin karno. Waxaan doonaynaa marka in aanay cudurdaaran noqonin berri haddii Alla yidhaahdo hanti baa iga gashay, waan dhisay, waan dayactiray, waan maxaanku idhahdaa waxeey. Haddaad dhistay, dayactirtay, waad isticmaashay, intaad isticmaashay hadda iyo inta lagaaga imaanayo aad isticmaali doonto, ilaan maanta saakay dhulkii lama soo, intaas ayaa muxuu ahay kaaga filan inaad muxuu ahaye khayr badan aad kala kulanto.